Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena, soo dhawaada walaalayaal. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu fadliga bishan barakaysan ee Ramadaan nooguna dembi dhaafo, nagana yeelo kuwa laga xoreeyo naarta Jahanamo, laguna casuumo Jannaatulfirdowsi alaclaa biidnillaah. Ilaahay subxaana watacaala acmaasha wanaagsan ha naga aqbalo, hana noogu dambi dhaafo. Soo dhawaada walaalaha kheyrka jecel. Waxaan ka hadlaynaa maanta qisas ku saabsan istikfaarta iyo siday dad walaalo ah noloshooda u bedeshay. Qisadeena koowaad waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri: "Waxaan baranayay waxbarashada heerka sare, waxaan lahaa imtixaan aad iyo aad u adag. Sidaan u akhrinayay imtixaankii waan ku daala," ayay tiri. "Maado aad iyo aad u dheer oo u ballaaran ayaan gelayna," ayay tiri. "Maadadaas qayb ka mid ah ayaan akhriyay, qayb dhan oo aan taabanin ayaa jirta," ayay tiri. "Hurdo ayaa i qabatay, laakiin intii aanan seexanin ka hor ayaa waxaan sameeyey inaan istikfaarsaday oo 1000 mar aan dhahay 'Astakfirullah, astakfirullah.' Waan seexday. Hadafkeygii, ujeedadeydu waxay ahayd subax intaan amin hore soo kaco inaan diyaarsado, laakiin subaxii waxaan soo kacay waagii oo iga baryay xilliga jaamacadda oo la joogo iyo anigoo aan haysanin jaanis aan wax ku akhriyo. Waan tukaday, waan isdiyaariyey, jaamacaddii ayaan aaday," ayay tiri. "Markii aan jaamacadda aadayba waxaan arkay arrin aan weligeed dhicin oo aan horey loo arkin." Waxay tiri: "Macalimadu wax noo dhigaysay ayaaba waxayna siisay su-aalihii imtixaanka. Wax kaloo la yaab kale ayaa waxay ahayd inay ahayd macalimadaas macalimad ad adag oo aan waxaas ka suurtagelinba. 'Su-aalahan iska fiiriya, imtixaanka ayay ku imaan doonaan,' ayayna tiri. Intii ay noo sheegtay oo keli ayaa lagu keenay, alxamdulilaah." Waxayna kaloo tiri: "Aniga Ilaahay wuxuu kaloo igu ilhaamiyey in aan aamino macalimada warkeeda oo aan isdhihin waxaa laga yaabaa in ay khido ama kaarto tahay oo la rabo in adinka laydinku mararabaabiyo. Ismaana dhihin, waan aaminay. Inta ay macalimada sheegtay ayaan aada u akhriyay, alxamdulilaah, intii ayaana lagu keenay, waana guuleystay," ayay tiri. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yiri: "Waxaan dhameynayay jaamacadda semesterkii u dambeeyey." Wuxuu yiri: "Waxaan gelaynay maadooyin dhowr ah. Waxaa ku jirta hal maado oo takhasuskayga ah. Aad ayay iigu adkaayeen," ayuu yiri. "Waxaa igu soo laabtay imtixaanaad hore oo gaaraya ilaa iyo sideed maado. Waxaan isdhihi jiray marmarka qaar, misaga dhuumata oo miska tahriibtaa, siday arrimaha iigu adkaayeen. Markii dambe waxaan bilaabay inaan Ilaahay subxaana watacaala baryo oo aan istikfaarsado. Waxaa la gaaray," ayuu yiri, "waqtigii imtixaanka, maadooyinkii iga soo noqday aan geli lahaa. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa ii fududeeyey, waan wada baasay oo natiijo fiican ayaan ku guulaystay. Sidoo kale buuggina waxaan ku difaacday natiijo wanaagsan, alxamdulilaah. Sidaan uga murugoonayay, sidaan uga kurboonayay, siduu walwalka ii haayay iyo siduu Ilaahay subxaana watacaala ii guuleeyey iyo dadaal yarideyda isma lahayn," ayuu yiri. Alxamdulilaah, Ilaahay awoodiisa qofkii uu ku taageero ama qofkii uu ku kaalmeeyo cid ka hor istaagi karto iyo cid u diidi karta malahan. Qisadeena saddexaad maanta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yiri: "Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ku dhaartee, markii aan istikfaarsaday waxaan ku helay shaqo." Wuxuu yiri: "Jaamacaddii mar hore ayaan dhameeyey, dhowr sano ayaa meel iska fadhiyey. Heer waxaan gaaray," ayuu yiri, "volunteer ama si bilaash aan ku shaqeeyo, anigoo qarash waalidkii igu soo bixiyeen oo jaamacaddii, iskoolkii, kulli waxbarashadii lacag ahayd, in shaqo markii aan waayey aan dad si bilaash ah isaga shaqaynayay oo lii dhihi jiray muddo kadib waxaa laga yaabaa hadduu jaanis soo baxo in adiga meeshaas lagu geliyo. Waxaana dhici jirta sidii liigu shaqaysanaya in booskii qof kale la keeno. Waa niyad jaba," ayuu yiri. "Waxbarashada inay qiimo lahayn ayaan dareemay. Aniga dhan si kale ayaan noqday. Laakiin maalin maalmaha ka mid ayuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu imaqashiyey muxaadaro ka hadlaysa istikfaarta iyo in Ilaahay subxaana watacaala dadka kurbada kaga faydo oona ku siiyo xoolo. Waxaan go'aansaday," ayuu yiri, "inaan akhriyo istikfaarta. Alxamdulilah, hal bil markii aan waday shaqo fiican ayaan ku helay," ayuu yiri. "Waxaan kaloo ku helay xooro fara badan. Waxaa kaloo la igu wareejiyay," ayuu yiri, "guri aan aniga leeyahay. Waxaa i siiyeen qof aanan ka filaynin. Alxamdulilaah, xoolo fara badan, shaqo iyo guri ayaan hal bil ku helay. Aad ayaan u farxay," ayuu yiri. "Waxa aan leeyahay in Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka markhaati ah.
Oo hal kelmad oo beenam ku daray, ayuu yidhi. Qof kasta waxaan kula talinayaa inuu istikfaarsado. Sidoo kale wuxuu yidhi, waxaan raacin jiray saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay hal bil gudahood wuxuu igu siiyey shaqo, xoolo fara badan iyo guri aan aniga milkiyadiisa leeyahay. Cid aanan filaynin iyo qof aanan filaynin ayuu Alle subxaanahu watacaala iiga soo qaaday. Qofkii Ilaahay isku xiro, qofkii Ilaahay tala saarto, marna ma dayacayo, marna meel cidla kuma soo dhici doono biidnillaah. Qisadeena xigta maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxay tiri, waxaan ahaa hooyo ila haysata oo ilmo kaligeed korinaysa. Dhowrkii sane ugu horreysay, waxay tiri, waxaan u shaqaysta oo aan orda ilmahaygaba. Marka dambe noloshii ayaa cariiri ila noqotay. Meelihii aan ka shaqaysan jiray waa iga soo xirmeen. Ilmahaygii waxaan waayay cidaan oga tago. Yacni noloshii oo idil ayaa isku soo xirxirmata, ayay tiri. Marmarka qaar waxaan isdhihi jiray, ma iska dhimataa oo adduunyada ma ka tagtaa? Sidaan u fikirayo, waxaan ka cabsan jiray maskaxda inay qaraxdo. Markii dambe waxaan bilaabay, ayay tiri, inaan istikfaarsado, astaqfirullah wa atuubu ilayh inaan dhaho, sidoo kale inaan tasbiixsado, subxaan Allah aan dhaho, gacanteydana aan geliyo mar walba uu ku jiro bahalka lagu istikfaarsado. Alxamdulilah, ayay tiri, anigoo aan wax lacaga haysana, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii furay faraj. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii siiyey shaqo fudud oo aan ka shaqaysan karo ayuu Alle subxaanahu watacaala ii fududeeyey. Sidoo kale waxbarashadeedii waan sii watay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala noloshii ayuu ii qurxiyey. Qof walbo Alle subxaanahu watacaala isku xiro marna uma dayacayo. Wuxuu Alle subxaanahu watacaala Qur-aankiisa ku yidhi: "Wayarsuquhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala tala saarto waa uu ku filan yahay. Sidoo kale qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala tala saarto meel uusan filaynin ayuu ka irsaaqaa, sida qisaskan aan maanta idinla wadaagay oo kale. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran. Qisaskeena maanta ku saabsanaa istikfaarta iyo dambi dhaafka Alle la weydiisanayo halkaa ayay noogu egyihiin. Haddii aa nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir channel oo subscribe saaro. Haddii aad noole horey noola joogta, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel. Muuqaalka like saara si uu walaalo badan u gaaro. Qaybta hoose commentigana aan kusoo qorno saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Muuqaalkeena maanta halka ayuu inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.